Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena saaka waxaa ugu waaweyn isla markaana aan ku hayaa: maxaa laga yiri kooxda kubadda cagta Milanello oo sanadkan kacsan, isla markaana dooneysa Inter inay kula dagaalanto horyaalka wadankaasi markaa Talyaaniga ama Serie A-da Italy? Sidoo kale warar kale ku saabsan Barcelona oo sanadkan waxba laga qaban laaya, islamarkaana weliba kooxdii xalaytoole ay reebeen sheeko yaable bay markaas leedahay. Real Madrid baaba lagu maadeysanayaaba. Maxaad kala socotaa bahdilkii xidigihii hore Chelsea ay ku sameeyeen kooxdoodii hore maanta, maadaama ay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal? Duniyey duniyey, waxa waaye daacadnimadii waa soo dhammaatay. Waxbaan kaaga hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyin kale. Maadaama uu xirmay, waxyaaba badan baan soo qaadan doonaa. Umuurahaas iyo kuwo kale xiiso badan ayaan markaasi hal iyo laba ka dhihi doonaa. Channelka subscribe saaro, si share gare, saxbadan la wadaaga. Sala aanu ku bilownee. Marka la eego, waxaa jira kulamada Talyaaniga baryahanba ishaa lagu hayay horyaalka wadanka Talyaaniga, horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Bologna iyo Milan baa xalay ciyaaray. Milan baryahanba Allegri siduu u qabtay waa laga yaabanya. Loftus-Cheek iyo ninkii ah Nkunku iyo Adrien Rabiot iyo ayaa wacdareeyay Milan xalay. Saddexda dhibcood iyagu qaateen waxay keentay farqi shan dhibcood inay usoo fariiso jadwal kala horeynta. Markaasi Inter baa hogaaminaysa oo 55 dhibcood leh. Kooxda AC Milan baa haysataa kaalinta labaad, 50 dhibcood bay leedahay. Napoli 46 bay leedahay. Sidoo kale 45 Juventus baa iskale, 43na waxaa iskale AS Roma. Milan waqtiyadii ugu dambeeyey Allegri wuxuu isugu tootoosistay xidigo jacbura. Hadda haddaan kuu sheegay 11-ka xidig ee kooxda Milan, waxaad leedahay goolhayaha waxba lagama sheegi karo. Saddex difaac isagoo wuxuu ku ciyaaraa 5-3-5-2. Markaad fiirisid Loftus-Cheek waad arkaysaa iyo Nkunku afka hore ah, Yusufa Fofana iyo Luka Modric iyo Adrien Rabiot. Yaa waa Rabiot iyo Modric hadday is helaan, Fofana lagu kabo, macquul aawe. Kuwa kale garbaha Davide iyo weliba markaa Zagari ayaa jooga, Pavlovic iyo yacni tobna maaha. Laakiin Milan in uu Allegri sidaas nadi ay ka jaban tahay buu yimid, inuu sidaas u kala kiciyo wax sahlan ma ahayn. Runtii wax qurux badan buu sameeyey. Unbelievable baan dhihi kareynaa, unbelievable baan dhihi kareynaa nadiga kubadda cagta ee AC Milan, runtii unbelievable. Marka hambalyo ayaan leenahay Allegri iyo waxa uu sameynayo. Warqolihii aaway Arsenal ahaa? Xalay Arsenal waxay ku tumatay Chelsea, yacni labada lug marka la fiiriyo afar gool ku tumasho waay. Walow lugtii xalay iyo lugtii hore, lugtii xalay ay dadaaleen kooxda Chelsea, si wanaagsan isu difaacdeen markaa, laakiin Kai Havertz gool uu ka dhaliyey xalay riwaayad bay jireen labadii xidig. Ha, labadii xidig ee Kai Havertz iyo Kepa riwaayad bay noo jileen. Laakiin Chelsea inay garaaci weyso 5 sano kooxda Arsenal, Arsenal ilbaa uga baxda kuwan waaba iska arkeenba, waa imaanayan, waa dhangadeynaya markaa kulan kasta waaba dhangadiis bay kaga baxeen kulan kasta. Macquul maa sidaas in lagu galo. War very 5 years baa laga hadlaya. Haddee 5 years wax meeshan sewa cunugii dhashayaaba ma aragtay soconaya see wadin. Kasoo bilow Graham Potter intii u dhexay September 2022 ilaa 2023 kub waa kasii waayeen. 11 kulan bay markaa Premier League wax guula kama gaar adiga, hal guul dara baa la garaacay. Sidoo kale Lampard 2023 ilaa laba kun iyo Abriil ilaa June hal guula kama gaarin. Pochettino markaad fiiriso laba kulan, midna daro midna guul loss, wax guula kama gaarin. Tababarihii Enzo Maresca saddex kulan buu la ciyaaray, Janaayo 2024 ilaa iyo Janaayo 2026 buu la ciyaaray, waa laba xilciyaareed, saddex kulan buu la ciyaaray, laba draw iyo hal guuldarro buu ka qaatay. Weligees Arteta ma garaacin. Tababaraha hadda yimidna kaale baa la yidhi hobrisk waaba lagu bilaabayba bilowgii intuu see tahay la dhihinba dharbaaxsho baa iga qaba la yidhi. Marka wax ku dhex jiray oo ay soo wadaan ma dhow baa leeyahay. Arsenal 10kii kulan ugu dambeeyey baa leeyahay. Marka totally waa ownership bay ka dhigteenba kooxdii dhammayd. Haddi maxaa kaloo laga qaban karaa? Maxay tahay meesha ma wax ma laga qaban karo? Ma waa isku dhamaatay sheekadan.
Yaana la wareerin. Marki xalay dad baa Champions League inta laga qaado iska xogxoga jireen, iska bixi jireen. Xalay dadaa Champions League oo kale in laga reebay oo kale, oo final Champions League laga reebo oo kale, Fofana xalay waa gashtay, fuq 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 fuq. Tii weynayaa la yidhahda, niyow, see wax kaa yihiin? Maxaa caafimaad qabtaa baa la yidhi. Horta adi maya, ninkii fuq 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 iska gashtayba, fuq fuq beela la yidhi. Waryahay, hadaa shaqaysa waaye meelaha fiiraaga saan u dhiyin, waa shaqaysatid baa la yidhi. Tabartaada markii Arsenal saas saas kuu marayso kulan kasta, shantaas sano Arsenal saas u idiin gelayso, xaadir baa soo eeday, waa joogtay. Marka Kai Havertz ka darnaa iyo kii kale kiiba, waxayba iska dhigeen ilma iska jabsadeen iyaga, laakiin farxad, yacni emotional, say u dabaaldegayeen. Waxaad leedahayba inta astaantiibuu inta qabsaday marba kor u leexinayaa ninkii Kai Havertz u leeyahay, war waa tan ma taqaaniin, tani waa tan. War waxaa la yidhi, adiga kooxdan shalay leeba ka timide, see wax u wadaa? Walaalow, miyaadan bini aadan ahayn? Miyaadan adigu calaqalaxa wixii hore xeerinayn? Ilan saxna wax ku cuntay lama jibiy baa la yidhahdaa. Ma see wax u wadaa? Waxaas ma soconaye. Wuxuu yidhi, aniga waa diiday buu yidhi. Almuhim waa kaa Arsenal iyadu guul weyn bay markaa gaaraysaa, finalkaas bay fadhidaa, waxay sugaysaa waa libaax leerta jiifa. Labadaa naadi tii u timaada bay rabtaa cadcad inay u kala jarto oy tiraahdo meeshaa laga baxa, marka waxba yaan la isugu imaanin. Waana way mudan tahay Arsenal, waa shaqaysanaysaa, laakiin City hadday kuu soo baxdo, City waa iska dhici kartiin. Maxaa waaye, Citydii hore maaha, afar afarta idiin beegi jirta. Citydan waa galab galab, aa bas idaaba Citydan baa bas idinka gelaysaba. Marka Arsenal marta adiga Arsenal oo dadku waa wareereysa, ka war meel kasta Arsenal ba Arsenal tira badanaa idinka maraa laydin qabanaya idinka ha, laakiin hadda iska haysta meelaha wareega. War qolihii Barcelona ahaa iyagu xalay waxay ku guuleysteen in 2 gool iyo gool ay kusoo jiidaan kooxdii Albacete ahayd. Dadaa xalay u dhafray inay iyagu iimaan daradoodu, ha, iimaan daradoodu dad baa xalay u dhafray. Adigoo Madrida ciyaartii xalay maxaa kugu dhafarsiiyey? Haa, annagayna reebeen, waa la reebaa Barsho. War idinka dadkan iyo idinka isku mid ma tihiin. Idinka waxaa qabtiin xidigo, laakiin nidaam ma qabtaan. Dadkan xidigo ma qabaan, laakiin nidaam bay qabaan. Nidaamkiibaa abuuraya xidiga. Marka nidaamka wuxuu abuuraa xidigo, laakiin xidigaha ma abuuraan nidaam. Nidaamka tababaraha abuura ama systemka. Marka idinku system ma liidiin, laakiin superstars baa liidiin, laakiin superstars kuma awoodaan inay system abuuraan. Farqiga idin dhexeeya waa kaa. Marka fiiri Lamine hadda aad aragtaan, 7 gool buu ku lug leeyay lixdii kulan ee ugu dambeysay. Albacete uu ka dhaliyey, Elche uu ka dhaliyey, Copenhagen uu ka dhaliyey, uu ku caawiyey Oviedo uu ka dhaliyey, wuxuu ku caawiyey Sociedad, Racing buu ka dhaliyey. Maxaa dhiman marka? Kulanka saas buu wacdareynayaa, waxba kama qaban kartid. Markaan ku leeyahay aniga dadkan waa shaqaysteen, de waxaan arkay baan sheegaya, wax aan u jeedo oo aan waxba laga qaban karinaa jira. Marka that's why kooxdan lagu leeyahay waa koox dhan walba ka dhammaystiran marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta. Absolutely marka unbelievable. Markaasi hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo wacdaradeeda. Barcelona sidoo kale xalay waxay ku guuleystay guul weyn ay ka gaartay ciyaartii xalay in iyadu ay xakameeyaan. Weliba mowqif yaa badan baa ka dhacay. Juan Garcia waa la arkay isaga oo kubad baa waxaa markaasi usoo bixiyey ama usoo celiyey ninkii ahaa xidig bay isbursanayay. Muhiimadda xidig buu ka difaacday, kubaddii waxaa qabsatay Juan Garcia. Kubaddii markuu qabsaday wuxuu aaday Eric Garcia, ninkii ahaa Araujo banaanka ku dhacay, mogtahay. Kubaddii isagoo haysta buu isagu la baxay, markaasuu Araujo aaday. Waa fiicantaa la yidhi. Marka adiga dhig waxaa la yidhi koorno koor. Kubaddaas hadday noqon lahayd, ka warran koorno marka gool loo bedeli lahaa, de fadeexad bay noqon lahayd. Ha de ma weliba xalay de Gerard Martin batal buu isagu ama legend buu ahaa, kubaddii uu isagu badbaadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Marka de waxba lagama qaban karo markaasi. Unbelievable ayaa leeyahayo xalay wacdaradaasi bay sameeyeen, hambalyo ayaanu leenahay. Warcaawa kulamo xiisa badan baa jiri doona, laakiin waxaan kuu sheegayaa horyaalka Premier League 453 milyan buu suuqa geliyey, Serie A-da 253 bay gelisay, Horyaalka Brazil baaba markaa mid kale waxba laga qaban karina. Markaad fiirisid, yaa badan baa jiraba. Kadib waxaa kusoo xiga horyaalada lacagaha ugu badan suuqa geliyey ayaan kuu tarinaya. Sacuudiga waa kusoo xiga, Bundesliga Jarmalka waa ku xiga, beeraleydii baa ku xiga, La Liga baa ku xiga. Markaas marka La Liga inuu shubay odaga inkaaran ee Tebas, horyaalkii sidaas buu isagu galay. Naadiyadii ma awooda inay wax geliyaan. Ka waran, 75 milyan bay suuqa geliyeen. Bal ka waran marka ceebtaas iyo fadeexadaasi taagan. War caawa kulan ma xiisa badan baa jiri doono. Naadiga kubadda cagta ee marka Newcastle iyo naadiga Man City, ciyaarta Itixaad bay ka dhacaysaa, 2-0 waaye. Walwal iyo wareer kale ma jiro. City waxay awood u leedahay inay qabato ciyaarta Cambia horeba dhagdhag laba kale ka dhaliyaan, ciyaarta waa dhamaatay. Marka baskiina dhigta markaas, laakiin halidinka soo noqdo markaasaa war jiraaye. Newcastle bay la ciyaarayaan. Saddexdii kun ugu dambeeyey waxaa wada badinayay laba ka mid waxaa badisay Man City oo 2-0 ahaa, mid 2-1 oo Newcastle badisay, ka kalena 4-0 buu ahaa. Marka caawa kulankaas baa jiri doona. Aad waasantii, share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.